Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magaalada Garowe ka sheegay inuu u safrayo magaalada Laascaanood, xilli dowladda Somaliland ay isku diyaarinayso qorshe ay huwanta Laascaanood halkaasi kaga saarayso. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in budhcadbadeeda Soomaalidu ay magaxxumo u soo jiiday Soomaalida oo dhan. Dalka Ruushkana maanta waxaa lagaga dhawaaqay baroordiiq qaran kadib markii 133 qof ay dishay kooxda Daacish. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ahaa dadkii xagga dambe ka maamulayay dagaalkii Laascaanood muddada dheer ka socday ayaa si cad u sheegay inuu qorsheynayo inuu safar ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Farmaajo oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe oo uu labadii maalmood u dambeeyey ku sugnaa ayaa sheegay in isaga iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo ku magacaaban hogaamiyaha huwanta Laascaanood isla garteen inuu halkaas safar ku tago. Farmaajo ayaa sheegay in safarkiisa Laascaanood kadib uu doonayo inuu tago deegaano ay ka mid yihiin Buuhoodle iyo Guumeys oo ah halka ay joogaan maleeshiyaadka huwanta ah ee galbeedka magaalada Laascaanood ku sugan.
Inkastoo waqti nagu yaryahay inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo aan waqti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma, hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadalkan ayaa muujinaya in qorshaha huwantu ka sal ballaadhan yahay sida la moodayo, islamarkaana ay kooxahaasi doonayaan inay dhaqdhaqaaqooda ay ku wiiqaan midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan ku jirta diyaargarowga ballaadhan si magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale looga saari lahaa kooxaha huwanta ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay sumcad xumada budhcadbadeeda Soomaaliya u soo jiideen magaca Soomaalida oo dhan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadashay 35 budhcadbadeed Soomaali ah oo ciidamada badda ee Hindiya ay qabteen islamarkaana gaadhsiiyeen magaalada Mumbai si sharciga loo mariyo ayaa sheegtay in budhcadbadeedaasi magaxxumo u soo jiideen Soomaalida oo idil. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X amba Twitter-ka wuxuu ku yidhi: meel kasta oo aad adduunka ka joogto, Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa meesha budhcadbadeeda. Sidoo kale marka aad joogto Jamhuuriyadda Somaliland way ka caagan tahay wax kasta oo qalalaasa ah, mana dhicin falal budhcadbadeednimo. Haddaba sumcad xumada falalka budhcadbadeednimo ee Soomaaliya waxay sumcad xumo iyo ceeb ku noqotay dhammaan Soomaalida. Wasiirku waxa uu su'aal geliyey sida shacabka Somaliland ay dalkooda uga fogeyn karaan sumcad xumada ay soo jiidayaan Soomaalida Soomaaliya. Ruushka ayay maanta u tahay maalin baroordiiq qaran ah kadib dilkii 133 qof oo lagu dhex dilay habeennimadii Jimcaha howl ku yaala magaalada Moscow. Calanka dalkaasi ayaa hoos loo dhigay, waxaa la joojiyey barnaamijyo badan oo hore u qorshaysnaa, warbaahintuna waxa ay dib u jadwaleeyeen warbixinadii ay sii dayn lahaayeen. Sidoo kale 140 qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi Kadib markii dabley hubaysan ay galeen hoolka Crocus, halkaasoo ay rasaas u fureen si aan kala sooc lahayn ka hor inta aanay dab qabadsiin. Kooxda isku magacowda Dowladda Islaamiga ama Daacish ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in la xidhay dhammaan afartii nin ee weerarkaasi fuliyey. Hadal uu ka jeediyey telefishinka Sabtidii ayuu Putin ku cambaareeyey xasuuqii dhacay oo ah kii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhaca muddo 20 sano ku siman, isagoo ku celceliyey kuwa weerarka geystay ay doonayeen inay u baxsadaan dhanka dalka Ukraine oo xilligan dagaal kula jira Ruushka. Kiev waa ay diiday in sinaba loola xidhiidhiyo kooxda weerarkaasi qaaday. Dowladda Poland ayaa sheegtay Axadda maanta ah inay Ruushka ka dalban doonto inuu sharaxo xadgudub cusub oo hawada sare ah kadib markii gantaal Ruushka laga leeyahay uu ku soo xadgudbay hawada dalkan ka tirsan NATO qiyaastii 2 kiilomitir subaxnimadii Axadda maanta ah ka hor inta aanu dib ugu laaban Ukraine. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Poland, waxaa ku soo xadgudbay mid ka mid ah gantaalada nooca loo yaqaano cruise missileska ee habeenkii ay rideen ciidamada cirka ee federaalka Ruushka, ayay ciidanku ku yidhaahdeen qoraal ay ku baahiyeen bartooda X ama Twitter-ka, iyagoo intaasi raaciyey gantaalka ayaa ku duulayay hawada Poland ee ka sarreysa tuulada Oserdow, waxaanu hawada dalka Poland ku jiray 39 ilbiriqsi. Waxaan ka codsanaynaa federaalka Ruushka inay joojiyaan duqeymaha argagixisanimo ee ka dhanka ah dadka iyo dhulka Ukraine si loo joojiyo dagaalka iyo diiradda la saarayo dhibaatooyinka gudaha ee dalka, ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland uu ku yidhi qoraal uu ku baahiyey wakaaladda wararka Reuters. Dhanka kale, Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu dalkiisa ku qaaday weerar saddexaad oo gantaalada ah 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, kaasi oo ahaa kii labaad oo lagu bartilmaameedsado Kiev. Wakaaladda wararka Associated Press ama AP ayaa sheegtay in digniintii hawada ee Kiev ay socotay in ka badan 2 saacadood. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in 10 gantaal oo Yukrainiyaan ah ay ku soo rideen magaalada Sevastopol ee gobolka Crimea, iyagoo intaa ku daray inay Sabtidii qabsadeen tuulo u dhow Bakhmut. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulma nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.